Shirkadda Afkal Stores oo ka mid ah shirkadaha qalabka dhismaha waddanka keena ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay ugu talagaleen dadka dhismayaasha loo fulinayo. Adeegyadan ayaa waxaa ka mid ah gaadiid casriya oo u adeegi doona dadka guryaha dhisanaya oo aan wakhti ka qaadanayn ciidda iyo niista inta badan lasoo daabulo oo dhaqaale gaara ku kaca. Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Faarax Sugaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Afkal Stores ayaa sheegay in maadaama ay horumar samaynaysa caasimadda iyo guud ahaanba dalku, dadka reer Somaliland ay waddankooda maal gashanayaan, inay usoo kordhiyeen adeegyo kala duwan iyo qalab casri oo dhismaha qaybka oo damaanad leh. Cabdirasaaq waxa uu sheegay inay isku dayeen inay daboolaan baahi jirta oo dadka guryaha dhisanaya ka geli jirtay soo daabulidda ciidda iyo xagga lebanka oo ay ka caawinayaan, islamarkaana gaadiidkooda oo ku habboon ay u daabulayaan dadka. Isagoo arrimaha ka hadlayay waxa uu yidhi:
Afkal Stores waxay adeeg bixisaa qalabka dhismaha, iibinta qalabka dhismaha. Adeegaasoo aad adeeg dadku aada ugu baahan yihiin oo qalabkii dhismaha, bilicdii magaalada ah, wax badan bay ka qayb qaadataa. Waxaan kusoo kordhinay adeegyo casri ah oo baahi dadka macaamiisheeda ka yimid, adeega baabuurta oo gaadiidka waaweyn, iskarogooyinka waaweyn oo aan ciiddii qiimo fiican aan ku siino iyo qiimihii ciiddii waxay u baahan yihiin qalabka dhismaha oo kale. Fariinta ugu dambeysa aanu usoo gudbinaynaa macaamiisha waxaa ka mid tahay guriga maalinta uu bilaabmo, uu injineerku kuu bilaabo guriga, markuu seeska kuu bilaabo ilaa uu guriga marmarka ugu dambeeya, albaabada finishingka ugu dambeeya, qalabkaasoo dhan waad naga heleysaan. Macaamiisheeda aad baan usoo dhaweynaynaa. Hal meeloo keliyaata ayaad ka heleysaa ciiddii, wax walba oo gurigii uu ku baxayo, qiimo fiican oo discount, maadaama alaabta waxsoo dhan aad naga qaadanaysaan, qiimo wanaagsan ayaan ii sameynaynaa oo macquula.